Maxaa shaax u daadinaysaa?
Waxaan ku weydiiyey, shaaxa sokorta ka buuxdaa ii keenta maxay tahay?
Cusbo ma kugu soo dari lahaa?
Diet inaan ku jiro waa ogtay, maxaa kaa qaldan?
Maxaa ogeysii dietkaaga? Teeda kale awal baa cabi jirtay, maxaa isbedelay?
Labadan beri murankaaga zaa'id uu noqdee, shaqo kale miyaa soo heshay? Ii sheeg, waa caadi, waan ku fasaxayaa.
Gurigan adiga ma keenin, markaa ka tagayna cidaa fasax ugu baahanaha ma lahan.
Shaqaale kaa dhaqan xun oo kaa carab dheer weligay ma arkin. Kalsoonida ay igula hadlaysid ma walaashay ayaad ka haysataa mise qosolka yaraayo Muniir kuu qoslaa run u malaysa?
Musalsalada ka daawo jiray cid ladan gabar ay la joogta madaxa ugu taagan yihiin. Aflaanta waxaa ka fiirsata nolosha dhabta ah u malayn, haddii kaleeto waa ku niyad jabaysaa.
Dhacdo walba aad film kusoo daawatay dad ayay hore ugu soo dhacday, adna taada hadda ayay kuu bilaabanaysaa. Qalinkan anigaa ku duugaya, xanuunkan adigaa maraysid, ayadoo filin ahna beri waad daawanaysaa.
Bilowgeeda adigaa iskale, laakiin dhammaadkeeda naagta go'aanka ka gaari doonto waa ku hortaagan tahay.
Dhintaaba la aasi doonee.
War qoftan maxaan daba dhigay?
Adigana 4 saac waxaa kugu naca moobeelkaaga ku mashquulsan tahay, saaxiibey.
Sawiraa dhigay Instagramka saacad ka hor, aa 1000 likes helay. Maxaa isleeyahay attentionkan dhan aa ku helay?
Soo ma jeedid quruxdaada, saaxiib?
Laakiin gabdho badan oo qurxan Instagram ku jiray, why me?
Si kastay xidigaha u iftiimayaan, dayaxa nuur kuma gaaran.
Oh, inta isku daadiyaan.
Saaxiib, dayaxuna waa adiga, xidiguhuna waa iyaga.
Oh, qabo waa imari. Haddaa ku jawaabi karaa, muxuu ku dhahayni?
Saaxiib, markaa ku iraahdo shaqada cusub miyaa u dabaaldegayna, ayuu wuxuu igu yiraahday wax shaqada ka muhiimsan ayaa ii raacsan. Ee muxuu ka wadaa, saaxiibe?
Maxaa ka ogaa wuxuu ka waday? Macluushiisa ku jiraa mise uu ku baala ahayni?
Naga tag, dayaxna waxba kama ogzaana dambaajisee.
Ma qaraaraya markaas, maxaa u weydiiweysa wuxuu ka wado?
Maxaan weydiiyaa? Wuxuu ii sheegay ma lahan, adiga prank kugu sameynayay.
Kasoo qaad baynaa aamini.
Teeda kale, waxaan diidayaa riyadaada beenta inaa burburiye. Sawirka Instagramka soo dhigtay 1000 like ma helina, 100 qofood keliya like saartay. Wax baro laguguma karo.
Bano. Kunu ahaa bee, kunu ahaa. Dadkan cadowga igu yihiin aqay, iyaga la iisaar, haddana iyaga la kalaabanaay. Ko anima iisaar dhahay bax.
Laakiin inaa is dhibto mahaya, zaaid isku soo dhibtay.
Guriga kula go'a maxaa u sheegi weysaa aabana isbitaalka soo waday?
Maxaan ku sheegaa aabbo ogeyd inuu dhakhtarka ballan la leeyahay.
Hal maalin aaba isbitaalka soo waday, bilaa bilaa iska dhigay.
Aab, maxaa ku qosashay?
Runta.
Aa. Ninkeena dhakhtarkan u yiri.
Way fiicnayd inaa guriga soo maro.
Waxbaa soo cunta maxaa?
Iga tag, adna hunguri lee ka sheekaysaa. War maanta dharkaa iska soo bedelo, soo qubaysteen.
Maxaa noogu sheegay marka?
Aab, maxaa ku qosashaa?
Runta. Iska ilaali.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta ah oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalliin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Halo, yaa waay? Nawaal yaa la dhahaa? Waa khaldantahay, taleefankan dambe isku soo wicin.
Yesuus lak.
Maxaa ka fikiraysaa qalbi?
Ma fikirin, wuxuun baa niyad iska weydiinayay.
Maxaa isweydiinaysa?
Arrimo ku saabsan Saar Muniir ma kugu soo hadal qaaday?
Maya, maxaa jira?
Ma huwa, balse Muniir inuu iskaadkaad Saaro ku haya dareemay sababtoo lugtiisa badatay.
Munira ka aqaana waxaas ma sameynaya.
Wixii jirba way soo baxayaan.
Okay baby. Midda kale, ilmaha beri iskuulka loo soo fasaxi rabaa, 2 bilood iskuul fasax u ahaana. Marka guriga ayadooda aadinaa. Adi ii sahran noo diyaari waxaan qaadan lahayn. Ama haddii kale hooyo waa ogtaan oo qarash isgelinay.
Hay, diyaar waaye, waa noo sheegay insha Allah.
Haya.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta ah oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalliin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 96 96 maanta oo qabso ballan.